Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada NN Sports. Sidoo kale waxaa kusoo dhawaataa falanqeyn aan rabo inaan ka sameeyo Luka Modric, kaas oo ku dhawaaqay inuu ka tagay kooxda Real Madrid markii uu dhammaaday seasonkan. Luka Modric wuxuu leeyahay xirfad ciyaareed oo cajiib ah, taas oo ka dhigtay ciyaartoyda ugu sarreeya khadka dhexe kubadda cagta. Wax uu ciyaaray 923 kulan oo rasmi ah, isaga oo dhaliyay 131 gool, sidoo kaleetana wuxuu caawiyey 151 gool. Xogtan haddii aan kala qaadqaadno, kooxda Dinamo Zagreb wuxuu u ciyaaray 130 kulan, isaga oo dhaliyay 32 gool, sidoo kaleetana wuxuu u caawiyey 20 gool. Zrinjski Mostar amaah ayuu ku aaday, isagoo ciyaaray 25 kulan, sidoo kaleetana wuxuu u dhaliyay 8 gool, wax caawina ma uusan u sameynin kooxdaas. Sidoo kale Inter Zabrze wuxuu ugu ciyaaray qaab amaah ah, wuxuu u ciyaaray 18 kulan, 4 gool ayuuna u dhaliyey, wax caawina ma uusan u sameynin. Tottenham Hotspur wuxuu u ciyaaray 160 kulan, wuxuu u dhaliyay 17 gool, 20 kalena wuu caawiyey. Real Madrid oo ah koox uu ciyaarayay 13 sano, wuxuu u ciyaaray 590 kulan, wuxuuna dhaliyay 43 gool, sidoo kaleetana wuxuu caawiyey 91 gool. Xulkiisa qaranka Croatia wuxuu u ciyaaray 186 kulan, 27 gool ayuu dhaliyey, 20 kaleetana wuu caawiyey. Guud ahaan Luka Modric wuxuu ciyaaray 1109 kulan, wuxuuna dhaliyey 131 gool, isagoo caawiyey 151 gool. Asxaabi, haddii aan fiirno abaalmarinadii ugu guuleystay Real Madrid intii uu cayaarayay, wuxuu la qaaday 28 koob, kuwaas oo ay ku jiraan lix Champions League, afar La Liga ah, lix xabo oo Club World Cup ah, laba Copa del Rey ah, shan xabo oo Super Cup de España ah iyo afar xabo oo UEFA Super Cup ah. Sidoo kaleetana FIFA International Cup wuxuu kula guuleystay hal xabo. Intaas waxaa dheer abaalmarinta Ballon d'Or inuu ku guuleystay shakhsi ah 2018-kii. FIFA The Best Player sidoo kale wuxuu ku guuleystay 2018-kii. Xulka ugu fiican adduunka FIFA Pro World shaxdaas waxaa lagu soo daray marar badan. Haddii aan si toos u imaano ama falanqeynta aan si toos ugu fiirino qaabkii uu cayaarayay, Modric wuxuu kubadda ku hayaa inta badan meelaha u dhexeysa daafaca kooxda kasoo horjeeda. Wuxuu isku muujinayaa si cad si uu kubadda ugu dhiibo Camavinga, isla markaasna wuxuu codsadaa in kubadda loo soo baaso. Waxaad arkaysaa in wadada baasaska aysan ka xirmaynin ama la ilaalin karin markii uu kubadda helayo isaga oo ku jira gudaha daafaca kooxda kale. Taabashadiisa koowaad waxay noqotaa mid aad muhiim u ah, sababtoo ah waxay u ogolaanaysaa inuu jebiyo qaabka cadaadiska loo saarayo, uu weerarka uu wado hor u socodsiiyo. Asxaabay, intaas waa hordhac. Intaa muuqaalka gudaha u gelin, channelka subscribe inoo saar, sidoo kaleetana like saar, muuqaalkana share garee. Aniga waxaan ahay Cabdikaaf Enayn. Asxaabay, maanta waxaan ka hadli doonaa talooyin kaa caawinaya inaad horumariso xirfadaada ciyaareed haddii aad tahay ciyaaryahan khadka dhexe ka ciyaara ama aad tahay taageero Luka Modric iyo Real Madrid ah. Sidoo kale muuqaaladan camal waa soo qaadan doonaa haddii ciyaaryahan legend ah uu ka fadhiisto kooxdiisa. Aan bilowne, waa inaa fahantaa in lagaa rabo inaad isku xiri karto khadka dhexe iyo weerarka. Tusaale, muuqaalkan Real Madrid hadda waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah, transition. Fiir banaanada yaala khadka dhexe. Waa inaad ka faa'iidaysan kartaa meelahaas adigoo kubadda hore u dhaqaajinayo. Waxaad arkaysaa sida Luka Modric uu u codsanayo saaxiibadiisa inay hore u ordaan. Mar walba waa inaad iska ilaalisaa baasas gadaal u laabanayo oo aad isku daydaa inaad abuurto khataro dheeraad ah. Haddii aan hal tilaabo gadaal u laabano, waa inaad si fiican u akhrisaa cayaarta si aad ugu guulaysato inaad ka horeyso booskaada oo aad goyso kubadda markii u socoto ciyaarahan aad ilaalinayso. Haddii aadan haysan fursad cad oo aad kubadda hore ugu bixiso, kubadda ayaad hore u jiidi kartaa adiga oo dhex maraya ciyaartoyda inta aad sugayso saaxiibkaaga intuu ka boos qaadanayo oo uu ka faa'iidaysanayo banaanada khadka dhexe. Inta lagu guda jiro kala guurka, markii aad kubadda hore u wadid kahor inta aadan baas samaynin, waxaad saaxiibadada siinaysaa waqti ay ugu gudbaan weerarka. Fiir sida Toni Kroos ugu dhex baxayo daafac kooxda kale asaga oo weerarka dhisaya, taasoo keentay ugu dambeyn foul. Waa xigta ee aad diiradda saari doonto waa kartidaada inaad si sax ah uga baas garayso kubadda dhanka hore. Tusaalooyinka waxaad ka arkaysaa sida ciyaartoydu u raadinayaan baasas hoose oo degdeg ah, ciyaartoydaas oo ku sugan inta u dhexayso khadka dhexe iyo daafaca. Inaad ciyaartoydaas kubadda gaarsiiso mar walba waxay ka dhigan tahay horumar fiican oo lagu gaaray weerarka. Waxaad ka shaqayn kartaa inaad horumariso farsamadaada baasgaraynta. Waxaad adeegsan kartaa baasyo khiyaano leh iyo kuwo fudud, laakiin xasuuso inaad mar walba abuurto khataro ku wajahan kooxda kale. Guud ahaan waa inaad iska ilaalisaa inaad kubad gadaal u celiso ama aad samayso baasas toosan oo aan horey u soconin, gaar ahaan markii kooxda uu cadaadis saaran yahay oo si adag loo raacanayo. Waxaa laga yaabaa inaad horey u ogaatay sida ciyaartoydan tusaalooyinka loogu soo qaatay ay usii qorsheynayaan ka hor intaysan kubadda u imaanin. Halkan waxaad ku arkaysaa inta uusan Dijon kubadda u imaanin inuu go'aan qaadanayo, taasoo u fududaysay inuu si fiican u qaabilo kubadda. Xitaa asaga oo ay raacanayeen laba ciyaaryahan, wuxuuna ku guulaystay inuu sameeyo baasas horey u socda. Kroos halkan wuxuu eegayaa sida uu u taagan yahay daafac kooxda kale, kadibna wuxuu sameeyaa baaritaan labaad, scan, si uu u xaqiijiyo inuu u baahan yahay baas gadaal ah, kaas oo uu ku badbaadinayo kubadda. Maadaama aysan cadaadis saarnayn, hadda wuu og yahay meelaha xiran, waxa uuna haystaa ikhtiyaar baas gadaal ah, balse ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu baas horey ah sameeyo. Hadda waxaad ogaatay hal mar oo keliya inaad scan samayso inaysan kugu filnayn. Fiiri tusaalahan, Kroos ma uusan sameynin scan si uu u fiiriyo in uu samey karo baas horey ah, sababtoo ah Real Madrid weli cadaadis ayaa saarnaa. Waa sax, Kroos ma uusan lumin kubadda, laakiin sidaan hore usoo sheegnay, marka kooxdaada uu cadaadis saaran yahay, baas noocaas ah waxba kama tarayo weerarka. Tusaalooyin kale, Modric wuxuu sameynayaa baaritaankiisa koobaad, first scan, Xilli kubadda ay weli ku jirta gacanta Courtois. Kadibna wuxuu sameeyaa baaritaankiisa labaad, critical scan, marka ay kubadda asaga usoo socoto. Tani waxay u saamaxday inuu garto meelaha cadaadiska ka imaanayo. Markaas wuxuu taabasho xoog leh ku qaataa kubadda si uu uga baxsado cadaadiska oo uu weerarka hore ugu sii wado. Sidaas ayuu Modric u arkaa ciyaarta marka ay kubadda u imaanayso. Waxaa laga yaabaa inaad ka daashay inaad mar walba kubadda gadaal u celiso. Taasina waxay aad uga faa'iideyn doontaa kooxda kaasoo horjeeda. Fiiritan waa inaad haysataa ugu yaraan hal ciyaaryahan oo si raaxo leh ugu cayaari kara gudaha daafaca kooxda kale. Haddii aadan haysan ciyaartoy noocaas ah, dhammaadka kooxdaada mar walba waxay isku dayi doontaa inay kubadda soo bixiso ama ay ciyaarto kubad bug ah, taasoo keeni karta inaad mar kasta marka aad kubadda dhinaca u wareejiso, kooxda kale ay si fiican isugu wareejin karto daafaceeda dhinaca midig ilaa bidix. Marka uu hal ciyaaryahan usoo ordo inuu kubadda helo, ciyaaryahan kale waa inuu daboolaa booskaas. Haddii uu sameeyo daboolitaankani, boos kale ayaa gadaal ka banaanaanayo. Hadda waan jeclahay inaad aragtay muhiimadda arrintan. Inta aan sii socon, asxaabi, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe dhahdaan channelka. Waxaan rajeynayaa inaan wax idiin faa'iideeyey. Waad mahadsantihiin waqtigiina. Aan soo laabanaya, waa inaad awood u leedahay inaad cayaarto baas dhaadheer marka kooxda kale aysan cadaadis ku saaraynin. Tusaalooyinkan waxaan ku muujiyey sida ay ciyaartoydu ugu tagaan baaska dhaadheer iyo inay hore usii socdaan markii ay helaan kubaddaas, maadaama aysan cadaadis saarnayn. Tani way sahlan tahay markii loo fiiriyo fikraddii hore oo aan horey kaga soo hadalnay, sababtoo ah hadda waqti ayaad haysataa si aad madaxaada kor ugu qaaddo oo aad u aragto saaxiibkaaga markuu ordaayo, kadibna aad kubadda u gaarsiido. Waxaad xasuustaa markii uusan adiga cadaadis ku saarnayn inaad ku fikirto inaad kubadda meel fiican dhigi karto. Haddii aad kubadda iskaga hayso meel ay waxba ka imaanaynin ama daafaca aad ku celiso kale, taasi kooxdaada waxba kuma soo kordhinayso. Sidoo kaleeto baaska dheer waxaa samayn kartaa markii aad hoos u degto oo aad kubadda ka soo qaado daafaca. Waxaa mas'uuliyad kaa saaran tahay in aad dareento marka aysan kooxdaada dhisaynin weerar kubad oo dhulka ah. Sidaas darteed waa inaad ikhtiyaar siisaa daafacaada adiga oo hoos u degayo lana cayaarayo ayaga kubadda. Mararka qaar sidoo kale waa inaad beddeshaa jihada garoonka, switching play, taas oo caawinaysa in weerar fiican la sameeyo. Fiiri Pirlo sida uu garoonka u eegayo marka ay kubadda ka fog tahay. Haddii aan dib u celinno, waxaad arkaysaa in Pirlo uu sameeyey eegid sax ah inta u dhexaysa labadiisa taabasho. Scankaas uu sameeyey wuxuu u suurtagelisay inuu arko Pogba, kadibna wuxuu sameeyey scan labaad si uu u xaqiijiyo in Pogba uu orodkiisa sii wato, maadaama Mascherano uusan daboolin booska gadaalo. Ugu dambeynna wax uu go'aansaday inuu baas dheer la cayaaro. Markaan aan u gudubno waajibaadka weerarka. Marka kooxda kaasoo horjeeda ay daafac adag ku jiraan, compact block, waxaad mar walba isku dayi kartaa inaad gasho gudaha daafaca ama aad dhinac marto adigoo sameynaya overlap ama underlap. Tani waxay kooxda kale ku khasbaysaa in ay kala fardhisanto daafaceeda, taas oo saaxiibadaada siinaysa fursado ay ku galaan gudaha daafaca. Orodka aad samaynayso ayaa farqi weyn samayn kara. Halkan waxaad arkaysaa halka uu Modric ka bilaabayo weerarka iyo halka uu ku codsanayo kubadda in loogu soo baasgareeyo. Dhinaca kale, haddii aad aragto fursad uu saaxiibka ku samayn karo overlap, waa inaad dib u dhigtaa weerarka. Tani waxay dhici kartaa haddii aad ku sugan tahay meel ka baxsan booskaaga. Waxaad markaas qaban kartaa daafaca si aad booska uga saarto, kadibna waxaad haynaysaa kubadda inta uu saaxiibkaaga orodka ka dhammaystirayo. Haddii aad si fiican u akhriso cayaarta, waxaad dareemi kartaa marar qaar kooxda kaa soo horjeeda inay mashquul ku yihiin cayaaryahan kale, taasoo adiga ku siinaysa boos aad kubadda hore ugu socoto ama gudaha xerada ganaaxa kooxda kale. Dabcan mar walba waa inaad tababar fiican u leedahay inaad kubadda ka toogato meel fog si aad u kala furfurto amaad uga hortagto ama aad kaga baxsato daafaca isku dhow. Haddii aad raacdo fikradaha aan ku sharaxnay muuqaalkan, waxaad helaysaa fursado aad kubadda hal ama laba mar aad ku darbeyn karto inta lagu guda jiro cayaarta, balse taasi waxay ku xirnaan kartaa xaaladaha garoonka ka jira. Asxaabi, waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan ka faa'iideen. Waxaad qaybta commentiga iigu sheegtaan haddii ay macquul tahay inaan soo badiyo muuqaalada noocaan ah. Mar kale waxaan kasoo hadli doonaa boosas kale oo ay cayaartoyda ka cayaaraan, sida daafaca dhexe ama sida aad u noqon karto weeraryahan sare, annaga oo tusaalooyin usoo qaadan doona sida ay u cayaaraan weeraryahanada caalamka. Asxaabay, Luka Modric wuxuu shaaciyey inuu Real Madrid ka tagayo kadib tartanka Club World Cup ee xagaagan, isaga oo dhammaystirayo 13 sano oo uu la joogay kooxdan. Kulankiisa ugu dambeeya ee garoonka Bernabeu wuxuu noqon doonaa mid gaar ah, iyada oo kooxdu u qaban doonto xaflad sagootin ah. Annagana muuqaalkan intan ayuu nooga egyahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maca salaama.